Dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan iyo madaxweynaha cusub ee Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa wadahadallo ka yeeshay xaaladda cakiran ee Bariga Dhexe, iyadoo ay sii kordhiyayaan xiisaha u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka, barnaamij salka ku haya nukliyeerka Tehraan iyo suurtagalnimada wadahadallo cusub. Madaxweynaha Maraykanka Mr Donald J Trump ayaa Khamiistii u sheegay inuu doonayo wadahadallo toos ah uu la yeesho Iiraan si loo gaaro heshiis nukliyeer cusub. Tani waxay timi maalmo kadib markii Cali Larijani, oo ah la taliyaha sare ee hogaamiyaha ruuxiga ah ee Aayatullahi Cali Khamenei, iyo ergey hore oo qaabilsanaa barnaamijka nukliyeerku ay sheegeen in dalkoodu uu heli doono hub nukliyar ah haddii la weeraro. Wicitaanka taleefanka ee dhex maray amiirka iyo madaxweyne Pezeshkian ayaa lagu sheegay in ay ka wada hadleen horumarkii ugu dambeeyey ee gobolka iyo arrimo ay ka wadaan labada dhinac, sida ay warisay wakaaladda wararka Sacuudiga ee SBA. Warbaahinta dowladda Iiraan ayaa sheegtay in madaxweyne Pezeshkian uu yidhi: "Isticmaal aan nabad ahayn ee tamarta nukliyeerka kama mid aha istaraatiijiyaddeena amniga iyo difaac." Si kastaba ha haatee, wuxuu intaas ku daray: "Waxaa suurtagal ah howlaha nukliyeerka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, sida ay ahaan jirtay sannadihii hore, in ay si buuxda ula jaanqaadayso kormeerkeeda caalamiga. Iiraan diyaar bay u tahay inay gasho wadahadallo iyo weliba is-afgarad si loo yeereeyo xiisadaha, iyadoo la ilaalinayo danaha iyo weliba ixtiraamka labada dhinac. Dalka iyagu ma aha mid colaad lah cid gaara, balse kama labalamayn doono inuu isdifaaco," ayuu raaciyay. Xiisadda u dhaxaysa Iiraan iyo Maraykanka ayaa sare u kacday xilli gobolku uu marayo xaalad xasaasi ah oo iga sii dartay dagaalka ka socda Qasa. Hase yeeshee, falanqeeyayaasha ayaa aaminsan in wadahadalla dadban oo u dhexeeya Tehraan iyo Washington ay sii socon doonaan, iyadoo labada dhinac ay isku dayayaan inay xoogga saaraan meelaha ay ku heshiin karaan, inkastoo uu jiro khatar ah in isfaham la'aantu ay horseedi karto dagaal baxsan. Wadahadallada tooska ah waa degdeg, waxaa si fiican u fahmaysaa waxaa dhinaca kale damacsan tahay marka loo eego kuwa dadban, ayuu Trump u sheegay wariyaasha. Waxaan aaminsannahay inay dareemayaan walaac iyo weliba nuglaansho, mana doonayno in sidaas ay dareemaan. Wuxuu sidoo kale sheegay inuu hubo in Iiraan aysan doonaynin dhexdhexaadiyaal kadib toddobaadyo dood ah iyo weliba isdhaafsi u dhexeeya labada dhinac. Sky News Carabiya ayaa sheegtay, iyadoo soo xiganaysa ilo Iiraan ah, in Tehraan iyo Washington ay ogolaadeen inay bilaabaan wadahadallo dadban 3 toddobaad gudahood, waxaana la filayaa in lagu qabto dalka Cumaan. Wakaaladda wararka The National ayaa xiriir la samaysa Aqalka Cad si ay u hesho faala la xiriirta warka. Sannadii 2015-kii, quwadaha waaweyn ee caalamka oo uu hogaaminayo Maraykanku waxa ay saxiixeen heshiis xadidaya barnaamijka nukliyeerka Iiraan, taasoo beddelkeeda la jaangooyey in laga qaado xunqabateynta. Trump ayaa ka baxay heshiiskaas xilli uu xilka hayay maruu horey u ahaa madaxweynaha Maraykanka, wuxuuna mar kale bilaabay ololo dhaqaale cadaadis ah oo adag markii uu sanadkan dib ugu soo laabtay xukunka Maraykanka. Waa barnaamijkeenii Xigashada Dunida oo haatan iyo alaaba, saaxiibayaal, oo idinla socodsiiyo anigoo Cabdikaafi Xuseen iyo weliba YouTube pagekaad daawanaysaan Awooda Analyse. Warka war lamid intayn ku kulmayno, fi amaanillah, saaxiibayaal.